Haddaan diin iyo islaam wacdi lagu daliilayn ama beela diridhiyo dagaallada sokeeyaha uga dhigan dabdamiso nabad adigu beddelay, ama dayrada afkeenniyo dir waxaan u leenahay ku difaaca dhaqan, ama sida duqeyda reerkoo inta dadkoodii shiriyeen dantoodii u wariyeen aan dildaaran waayeen diirkiiyo lafaha xula deelay ugu sheegeen. Afudaaris mooyee hal abuur ku dayin ma leh, maantana ma dooneen haddii aan dadkaygow aysan dirar colaadeen ka jireen duleedada. War miyaadan daalayn? War miyaadan dayahayn maatadan dayacaniyo ubadayra laga dhigay? War miyaadan dareemayn wixii dumiyey qarankii inuu yahay dagaalladu wixii ina daciifiyey, damanaha inaga dhigay, naga reebay dunidoo beelbeel udururkiyo qabweynida doqontaay? Haddii aan dayn lahayn, dalow aan ku ridi lahayn, dadka waan u sarhayn lahayn, dunida waan u sidan lahayn. Diintuna ma diidana, diintu dayro kama dhigin dusha sara qabiilkiyo dan wadaagta reer hebel. Diintu waxayba reebtoo dayro weeye nagu tidhi dalladaha qabiilkiyo waa haybad doqon tahay. Imisaa qof lagu dilay, imisaa qof lagu dilay dembi uusan gelin weli? Maxaa laba isdoortoo reer hebel ku kala tegay? Beeleyda waxaan ku soo xidhin qabri intaa dalaq odhan. Toobadkeena dadkaygo, toobadkeena dadkaygo.